Marka insha Allah waxaynu dhowr qodob baynu ka hadli doonaa insha Allah. OneLife maxay tahay, goormay soo gashay adduunka, kusoo birsay guud ahaan caalamka, dadka ku jira, waxyaabaha ay qabato, qaabka loo soo gelayo, sidaynu uga faa'iidaysan karno. Guud ahaan intaas ayaynu awoodda saari doonaa, inagoo isticmaali doonaa slide shareska ama PPT-ga insha Allah inoo diyaarsan. Halkan waad ujeedaan oo shirkaddu hadda 4 sano bay jirtaa oo dhow dhow bay shaqeynaysay. Halkan waxaad uga jeedaan marka 3.5 million ama 3.4 million dad ah baa isticmaala shirkadda OneLife, waaynu wada ogsoonnahay, ka dharagsannahay. Marka halkaa waxaad ka aragtaan North America 100,000 dad ah baa ka isticmaalaya, Europe waa 820,000, China oo ugu badan 1.5, 1.4 million, oo isagu wuxuu rabaa marketka adduunka inuu ganacsi ahaan kula wareego. Waad ogtahay tartanka uu kula jiro guud ahaan dowladaha awoodda dhaqaale haysta. Latin America 350,000, Africa iyo Middle East oo ay Soomaalida soo galayso ku jirno 180,000, India iyo Pakistan 200,000, Asiada kale ilaa 400,000. Guud ahaan markaad isku dardartid waxaa soo baxaysaa 3.45 million approximately, qiyaas ahaan 3.5 milyan dad ah, oo guud ahaan ku salaysan shirkaddu inay gaadhay dad wadamo gaadhaya 190 wadan. Markaa dee waa adduunkii oo dhan 196, 198 baan jeclahay inay meelaha ahayd. Marka runtii waad dareemi karaysaa isbedelka weyn ee ah xagga dhaqaalaha eenu inagu ka mid nahay, sida uu socdo iyo isbedelada ku dhacaya iyo waqtigaa yar gudihii inuu ka helay suuq gaaraya 3.5 million. Runtii waa fursad aada weyn ee shirkadda OneLife ee shirkadeena ay ku guuleysatay. Guud ahaan waxaanu ka warhaynaa isbedelada ku socdo internetka 80-aadkii dhamaadkiisa ama ilaa 90-aadkii waa adduunka soo galay. Isbedelada waa adduunka ku sameeyey dee maanta waxaa halkaa inagoo afarta shanta qaarad adduunka kala joogno maanta waxaana xiriirinaya waa applications iyo internet. Marka isbedelka ku dhacay internetka iyo sida aynu ula jaan qaadayno iyo sida shirkadeenii ay rabto inay u noqoto shirkad adduunka oo dhan, maadaama ay ka shaqaynayso inay internetka iyadoo adeegsanaysaa. Marka waa isbedelka internetka iyo sida uu adduunka isbedelkaasi ku dhacay. Halkan waad ujeedaan Uber iyo Netflix iyo eBay iyo Airbnb. Dhammaan Uberkaas oo kale waa garanaa dee adduunka xilliga kusoo biirtay. Adu waa shirkadahan taxiyada ama WhatsApp ha ahaato la isticmaalo oo ugu yaraan hadda dee 10 sano meelahaas ee shaqaynaysay, oo xilliga uu kusoo biiray waynu qiyaas karaynaa. Marka maalin xilliyadii hore in posting la isticmaalo oo halkaa inta la tago warqad qaado, halka tag. Marka yani isbedelada ku dhacay adduunka iyo sida uu internetku isku bedelayo, faa'iidada uu leeyahay way tusaaleyna ku noqonaysaa in maanta Uber ay tahay dee mid ka mid ah taxiyada ama applicationada ugu waaweyn ee maanta adduunku uu isticmaalo, oo 10 sano ka hor aan adduunka ka jirin, oo intaasoo billions oo qofa ay isticmaalaan oo ay fariimahoodii iskugu diri karaan. Airbnb kaas oo isagiina suuq weyn oo maanta qofku wax ku xayiisan karo isagoo gurigiisa jooga, ganacsigiisii ka faa'iidaysan kara. Dee xilliyadii hore ama wixii 90-aadkii ka horeeyey way iska yareyd, oo waxaa jiray wax loo yaqaano direct sell, qofku inuu dukaanka aado, laga yaabo inuu bas ama gaari waayo ku raaco, isla markaana uu alaabta cid usoo qaada ama usoo xambaarta uu waayo. Netflixka oo kale dee xilliyadii hore waxaa jiri jiray in qofku shaneemo ama meel intuu furto DVD lasoo qaato ajrag la geliyo ee TV-gii ama computerkii, oo halkaa dadkii laga qaado lacago ama laga kiraysto. Laakiin maanta Netflix qofku wuxuu helaya isagoo gurigiisa jooga inuu geli karo online ahaan, uu cajaladihii ama waxyaabihii ugu baahnaa uu ku iibsan karo isagoo gurigiisa jooga, wax waqtiya oo ka lumay oo badan aysan jirin, uu gurigiisii kaga faa'iidaysan karo. Marka guud ahaan technologygu iyo siduu isku bedelay halkaas waynu ka dareemi karaynaa. Innaga laftigeenu dee waynu la soconnaa oo dad ka hadhay ma nihin haddii aan nahay Soomaalidu guud ahaan meel kasta ay joogto.
Blockchainku runtii waxyaabaha waxa uu yahay haddaynu sul taagno iyo sida uu shaqeynayo, blockchainku waa mashiino waaweyn oo adduunka ku cusub, waa shirkadeena looga horeyn, isla markaana ah mashiinadii lacagtan, maadaama digitalis iyo nambaro ay yihiin, kala hagi lahaa, kala kaydin lahaa, isla markaana isticmaalkoodii iyo sida u shaqeyn lahaa ka qayb qaadan lahaa. Inay samayso blockchain weyn, mashiino waaweyn oo awood u leh inay 120 bilyan oo coins ah inay maamuli karaan, oo ay intaasoo transaction ama intaasoo ganacsi ay hal daqiiqad gudihii ay dhici karaan. Marka blockchainkaasi oo waxyaabaha shirkadeena maanta u saamaxay inay ku guulaysato, islamarkaana keenay inay cadow fara badan ay yeelato oo caalamka ah, oo shirkadihiina ka horeeyey ee cryptocurrency-ga iyagu ku lug lahaa ama lacagahan cryptocurrency-yada adduunka ka jira waa badan yihiin. Bitcoin iyo waa kamida, dhammaan lacagaha halkaa ku yaala waa wada cryptocurrency. Shirkadeenuna waa OneCoin oo iyaduna kuwaas bay ka mid tahay. Marka public cryptocurrency-ga, lacagahan hadda Bitcoinka oo kale oo 2009kii suuqa soo gashay, bilaamatay 14kii meelaha timi, markii ay galaysay dadka cabsi badan bay qabeen. Waxaa laga yaabaa qofkii waagaa 0.1 ku darsaday inuu uu ku adkaatay inuu sugo xilliga ay imanayso. Dad badan baa isdhiibay, suuqii bay timi. Marka public cryptocurrency-gu inaguna sidaas ay suuqa loo yimi, shirkadeena insha Allah haddana u joogtaa, inta kale ee gabagabadana ay u iman doontaa. Sidii tii hore loogu kala fashilmay oo dad baa isdhiibay, dad baa markii uu soo dhawaa guushu tanaasulay, maantana laga yaaba dee inay dhacdo oo dadku isku adkaysin maaha. Marka Bitcoin, dhammaan shirkadaha halkaa ku wada yaala oo dhan waa public cryptocurrency. Ugu yaraan waxa la yidhaahdaa 120,000 oo cryptocurrency waa adduunka jira, suuqa u banaano waa 12,000. Marka waad dareemi karaysaa in lacagihii iyo suuqii uu farqi aada u weyn u dhexeeyo oo kala duwan. Sidaas ay tahay isku darajo kama joogaan, isku caan maaha, isku awood maaha, isku system maaha. Marka public cryptocurrency-gu inuu hore u jiray, wax shaqaynayay, inay faa'iideen iyo inay guuldareyseen maaha waxaynu sharaxayna ujeedada, laakiin waa in la isku dayo ugu yaraan hadday Litecoin tahay iyo Bitcoin kaasba. Sababta aynu ugu baahannahay ee digital currency ama muhiimadda ayna ka caawinayso shirkadeenu oo OneCoin, qaybta lacagteeda guud ahaanna OneLife, maxay tahay? Qofku waa inuu isweydiiyo: maxaan ugu baahanahay digital currency oo aan maanta OneLife companyga weyn, gaar ahaan qaybta OneCoinka, maxay tahay ujeedada ama muhiimadda ay leedahay inaan maanta digital currency aan isticmaalo? Waxyaabaha leedahay waxaa ka mid ah faster transaction, oo ah waxaynu ognahay ganacsi kasta wuxuu leeyahay transaction baa dhaca, waxa iga iibi waa kaa iibiye. Marka ganacsi degdega waa markiiba transaction degdega baa dhacaya oo iiba exchange degdega dhacaya, laga yaabo adoo halkaa jooga inuu qofkii lacagtiisii uu ku iibsan karo. Marka waa fawaa'ida ay leedahay. Sida oo kale bank transfer without bank, oo ah yani inuu qofku qaab banki oo qofkii ku dari karo oo yani bankina ahayn, oo macnaheedu tahay dee waxa kaa go'aya waxyaabihii feeski ama service feegii oo lagaa qaadayo, oo laga yaabo inaad banki weyn oo meel heblo ku yaalla inaad tagtid, bas sii raacdid, sii daashid, isla markaana isagii kugu yidhaahdo waxa weeye lacagtii bixi, service feegii. Service feegii markaad bixisid ay qaadato waqti kale inay qofkii u tagto. Marka digital currency-gu way ka fawaa'id badan tahay oo iyadoo dee adoo gurigaaga jooga baa laga yaabaa qofkii minutes gudahood inay ugu tagto. Waxyaabaha uu OneCoin, guud ahaan OneLife, ay aadka ugu wanaagsan tahay shirkadeena waxaa ka mid ah security-ga oo xagga ammaanka. Wax laga yaabaa security kuwii ka horeeyey inaysan lahayn, ama guud ahaan bangiga waxa laga yaabaa bangigu dee in loo dhaco, oo waad ogtiin dee caalamka tuug baa ka jira waaweyn oo rag baa dee waxyaabahan ku takhasusay. Bal iskaba dhaafay bangiyadii adduunka ugu awoodda badnaa ee xagga security ugu fiicnaa baa laga yaabaa inuu jabsado. Laakiin kan companygeena ee OneLife, gaar ahaan OneCoinkii, waa secure weeye oo xaggii secureka dad ma jirto, no intermediary, oo ah yani waxaan meesha jirin dilaal ma jiro. Waxa laga yaaba broker ma jiro meeshan oo qofkaasi dilaali. Waxa laga yaaba haddaad ganacsado tahay in lagu yidhaahdo ari baad keento midi kaa ama gaari baad rabtaa inaad iibsatid, ugu yaraan nin dilaal aad u baahanaysaa oo xoogaa kaasi qaata, adigoo markaa iga horeba caga yar ku taagnaa oo aan awood badan lahayn. Marka fawaa'idda ay leedahay transaction si fudud dhici karo, Inaad bangiga ka maarsami karaysid, inuu waxa security kuu yahay oo ammaan kuu yahay, inuu meeshii dilaalkii ka baxayo, waxyaabahaas oo dhan. Usability, in aad isticmaali karaysid meel kastoo adduunka joogtid. Kaliya wax lagaaga baahan yahay inuu qofkii access uu heli karo, sida computerkiisi ama mobilekiisi ama internetkiisi. Halkan gabadhani waa gabadhii aragtida keentay. Qof baa fikirka keena, islamarkaana waxay dhahaa team la shaqeeya. Noloshana waxa laisku dhaafo waa laba shay: waa vision, waa aragti, iyo isbahaysi. Ma jiro adduunka qof keligii guul gaadhay, laakiin waxa laisku dhaafay waa aragtida uu qofku keenayo. Gabadhan runtii waa gabadhii fikirka keentay kambaniga, Doctor Ruja Ignatova, oo baratay economics and law, oo runtii laba shay oo aynu qiyaasi karayno dadka haddii ay isku bartaan ama qofku isku helo inay aada u wanaagsanaanto, inuu shaqo badan qofku qaban karo. Economics bay baratay Doctor Ruja iyo law, xagga dambe ayaynu ku tegi doonaa. Halkan waxayna ku yaallaa TED. Laga yaaba inaad barnaamijkan TED maqasheen oo isagu ka duwan waxa uu taagan yahay erayadan aynu caawa halkan ku sharixi doono. Waa technology, education, distribution, aynu mid kasta halkiisa ugu tegi doono, maadaama One Coin One Life uu ku shaqayn doono technology, sida uu technology ugu shaqaynayo, educationka waxa uu yahay iyo sida uu shaqaynayo, iyo distributionkii, qodob qodob baynu dul istaagi doonaa. Technology buu companygu ku shaqaynayaa, technologygaas oo ah audited, in xisaab xidh lagu samayn karo, oo qofkii wax laga yaabaa dee intaasoo transaction baa dhacaya sidayna soo sheegnay, ama intaasoo iib baa dhacaya, ama intaasoo shay baa la kala iibsanaya. Audit, in xisaab xidh lagu sameeyo, waxyaabaha ku guuleystay companygeenu One Life. Sidoo kale KYC, oo aynu ognahay inaysan lahayn kambaniyadii ka horreeyay ee cryptocurrency ahaa ama lacagaha online ku shaqeynaya inaysan lahayn, uu kambanigana ku guuleystay KYC inuu yeesho. KYC ah know your customer, oo macnaheedu tahay macmiilkaaga ogow, oo laga wado ID cardskii, passportkii, waxyaabihii oo dhan inuu qofka akoonkiisa gashado, isla markaana u fudaan karto beri ka maalin xataa uu damiin buu ku noqonayaa. Meesha rabta adduunka baad waxna kaga iibsan kartaa, oo shirkadihii hore way ku guuldareysay. Sidoo kale KYC waxyaabaha ka saacidaya waxaa kamid ah in dadkan raba inay isqarxiyaan ama dadkan raba ee magaranaysaa maafiyada ama ka ganacsada waxyaabahan ee maandooriyaha waxyaabaha ma isticmaali karaan, sababtoo ah hadduu dabco inuu isticmaalo KYC-giis baa laga rabaa. KYC-gaas marka dee nin burcada ama aan fiicnayn nidaamkiisu, haddii passport dee siduu ku helo way adkaanaysaa. Haddii uu helo oo isla markaa loo geliyo, cidda mas'uuliyadda qaadaysa waayo waa ciddii siisay markaa dokumentiyada ama baasaboorada iyo systemka. Marka KYC buu yeeshay, technology buu ku shaqeynaya kamanigeenu. 120 bilyan coins ah buu hayaa, oo de 120 bilyan oo coin waad garan kartaa culayska iyo mas'uuliyadda ay leedahay iyo sidii loogu shaqeyn lahaa technology iyo dadka ay u baahanayso in lagu shaqeeyo. Sidoo kale waa centralized, oo ah waxaa jira kambaniyada ganacsiga marka kolley aqoon badan badan leenahay, waxna waa centralized, waxna waa decentralized. Kambaniyadii hore waxyaabay ku guuldareysay ee cryptocurrency waxaa kamid ah decentralized bay ahayd, awood way baahsanayd, audited measure, xisaab xidh, cidii rabta wax iska sameynaysa. Kana muxuu yahay kambanigeenu One Life, gaar ahaan One Coin, waa centralized weeye, oo ah hal meel baa laga maamulaya, mas'uuliyad gaaraa jira, dad gaara baa shaqo kasta qabanaya, iyadoo shaqadii la kala qaybinayo oo qof kasta shaqadiisu qabanayo. Misana maamulka iyo amarka iyo go'aanka kama dambeysta wuxuu kasoo fulayaa hal meel, waa centralized weeye. Sidoo kale mine 50,000 coins per minute, waad garan kartaa 50,000 oo coin in daqiiqadii mining lagu samayn karo. Miningkana waynu tugi doonaa, waa yacni qaabkii loo qodi lahaa macdan qodis. Waxaynu naqaanaa macdan dhulka laga qodayo, kanna waa macdantii oo ah qaab technology ah. Intaasoo coin, maadaama 120 bilyan oo coin per minute in 50,000 oo coin lagu sameynayo, xisaab ahaan waynu garan karaynaa inta soo baxda 120 per minute-na 50 coin bay kambanigana awood u yeeshay inuu mining ku samayn karo oo laga shaqaysiin karo. Waa xajmi aada u badan runtii. Transaction every minute, daqiiqadiiba inuu transaction dhici karo. Transaction macnihiisu waxa weeye waa kala weydaarsi, ama in uu qofkii wax iibsado ama coinskiisa uu cid kale ku wareejiyo. Marka waa technology teedii baynu maraynaa. Education, educationku waa meesha ugu muhiimsan, kambaniguna guud ahaan visionkiisa ugu weyn uu yahay educationku waa meesha ugu muhiimsan weeye.
Qofku marka uu soo galayo One Life, ujeedada guud ee kusoo galay waa education, waa inuu qofku wax barto, isla markaana uu iibsado packageyo waxbarasho. Markaa kadib abaalmarin loo siiyo tokens. Tokenskaas waa nambaro, nambaradaas oo mining lagu sameeyo. Miningkuna waa in wixii laga dhigo wax valuable oo micno sameynaya, qaab macdan qodis oo kale, isla markaana qofkii abaalmarin loo siiyo coins, loo siiyo coin, coinkaas oo u taagan qiimo lacaga. Marka One Academy waa mid ka mid a branchyada ugu waaweyn ee One Life companygu leeyahay, isla markaana ka ugu muhiimsan ee qofku markuu soo galay ujeedaduna ay tahay inuu qofkan waxna barto, isla markaana uu beri dadkiisa uu hogaamiyo, isla markaana la siiyo abaalmarin xidhmo marba ku xidhan xidhmada iibsaday. Marka waa digital support, waa qaab waxbarasho oo qofkii qaab digital ama internet ahaan ama technology ku taageeraya. Sidoo kale trainingna baa jira, levels baa jira. Levelska waa inuu qofku maro oo levelska dhaafo. Sidoo kale tokens to mine coin, oo tokens baa la siinaya qofka, oo nambarada marka la siiyo, nambaradaas waa wax qofkii loogu sameynaya mining, oo ah yani waxa weeye macdan qodis. Waa wixii waa ilaa macdanta waxaan ognahay marka lasoo qodo dee layskama qaato, waa la shidaa, waa la dhalaaliyaa, waa la jafjafaa, kadib wax lagu sameeyaa wax loo yaqaano, waxa lagu sameeyaa waxa soo baxa macdantii loo baahnaa. Sidoo kale qofkii wax education, waxyaabaha One Academy ka caawinaya wax kamid inuu qofku dabeecad ama habit ah, qaab maaliyadeed oo cusub, dabeecad maaliyadeed oo cusub inuu qofku samaysto. Casharada dadku ku qaadanaya waa dad expert ah, qaabka u qaadanaya waa qaab audiovisual support ah, yani wax weeye maqal iyo muuqaalba oo qofkii casharadii u qaadan karo una faa'iidaysan karo. One Academyna waa branch kamida branchyada One Life, xagga dambena ku arki doonaa. Ilaa haatan waxaynu maraynaa education. D-dii baa inoo harsan oo ah TED, maadaama D-duna waa distribution. Distribution waa sidii uu qofku loo baahin lahaa macluumaadka iyo aqoontana loo kala faa'iidaysan lahaa. One Academy maadaama ay tahay qaybtii waxbarashada, waxaa jira One Life qaybtii kale, waxaa jira wax loo yaqaano Deal Shaker iyo One Coin. Waa branchyada ugu waaweyn oo companygu ka samaysan yahay, ka kooban yahay. Maadaama uu qofkii aqoon leeyahay, wax bartay, waxa u fududaan karta Deal Shaker oo asaguna qayb lixaad leh, xagga dambena aan ku sharaxi doono, waa suuq weyn oo kala iibsi oo qofku waxna ka iibsan karo, hawlihiisana ku qabsan karo, aynu xagga dambe ugu tegi doono. Marka waxaynu soo sharaxnay saddexdii eray TED, waa T technology, education iyo distribution, iyo mid kasta waxa uu ahaa iyo waxa uu taagnaa iyo waxa hoos tagay. Deal Shaker waa iyaduna qayb weyn oo kamida ee companyga One Life, oo ah qaybta iyaduna ugu muhiimsan marka guud ahaan companyga qaybihiisa laga hadlayo. Deal Shaker haddii aanu si kooban u nidhaahno, yani waxa weeye waa meel weyn ama waa suuq weyn oo qofku waxna ka iibsan karo, waxna uu ku iibin karo. Marka waxaa jira dee aynu naqaanaa suuqyaal waaweyn, maadaama adduunka online uu kusoo wareegayo, suuq weyn oo sida Amazon oo aynu ognahay ninkan hadda dee adduunka dee ugu lacagta badan, 140 bilyan haysta, Amazon, Alibaba. Deal Shakerna waa lamid. Marka Deal Shaker fursadaha uu dheeryahay kuwa kale waxaa kamid ah inuu markiiba helay dad ah 3.5 million oo dad ah oo markiiba isticmaali kara, personally account ah, accounno shakhsiyan ah ay waxooda ku xayeysiin karaan, ka furan kara, isla markaana shirkado kale oo waaweyn oo badan oo wax ku xayeysiin kara helay. Marka Deal Shaker waa suuqa weyn oo kala iibsiya oo qofku wax ku iibsan karo, oo usability hadday noqoto xagga isticmaalka iyo ka faa'iidaysashadiisuna ay tahay runtii shay aada u fudud. Deal Shaker hadda halka sawirkii baa idinka muuqda, waa tusaale. Deal Shaker marka maadaama uu yahay suuqa weyn ama platformka weyn uu qofku wax ku xayeysan karo, waxna uu ka iibsan karo, isla markaana u fududeysay shirkadda weyn One Life, qofkii wax ma ku xayeysan karaa? Haa, muxuu ku xayeysan karaa? Ganacsi oo dhan marka laga reebo waxyaabaha weapons, hubka oo kale oo sharciyan laga yaabay in qaab khaldan ay usoo qaataan, waxyaabaha jinsiga oo kale inaan ama bohni waxyaabaha loo yaqaano inaan lagu iibin karin, isla markaana animals oo kale wax laga yaabaa waxyaa xayawaano inaga dee inoo banaan ama caadi inoo ah, adduunyada kale laga yaabay looda in iska qalano ama inay adduunyada kale in loo la qalaa ay ka tahayba adduunkii wixii yaallay oo dhan ba lagu sii daayay, waxyaabo inaga ina ka mamnuuca oo adduunyada kale bahalo yar yar ama waxyaabo kale ay cunaan ama Haddii meeshii kale inagana ay ama hilib doofaar kale, khansiir oo kale, inaga diiniyan inoo banaanay. Marka guud ahaan animalskii oo dhan ama xayawaanaadkii, saddexdaa shay wixii kasoo haray qofku ku iibsan karaa, hadday dhul noqoto, hadday beero noqoto, haddii ganacsigiisa noqoto. Ganacsigiisi buu soo gelinaya, sawiruu kasoo qaadaya, macluumaadkii buu soo qaadaya. Waxyaabaha markuu soo geliyo waxaa kamid a kolley sida loo furayo, sida looga shaqeynayo. Leaderadeena waaweyn waynoo duuban, YouTube-kuna waad ka helaysaan. Guud ahaan addresskii uu shaygaas lahaa, organization numberkii ama registration numberkii, oo waxaynu ognahay ganacsigu inuu leeyahay ID number ama ID card, identity cardkiisii baa lasoo qaadaya, shaygii macluumaadkii shaygan. Shipping wax la yihahdaa jira. Ganacsiga xaguu gaarayaa, xageebuu baanu gaaraya, waa inuu qofku soo cadeeyo. Hadda tusaalahaan dalka gudihiisa oo kale, magaala heble iyo magaalada xarunuu ku leeyahay, qofkii halka kasoo dalbada waa loo geynaya. Meelaha ma tegi karo, sababaha ma tegi karna inuu qofkii priceka uu halka shay siinayo boqolkiiba inuu coin ku iibinaya, ugu yaraan 50 baa loo karayaa qofku inuu ku iibiyo. Haddii uu 100% ku iibinaya kana fiican. Tusaale, qof waxa laga yaabaa inuu su-aal isweydiiyo, yidhaahdo: "Maxaa faa'iido igu jira?" Faa'iido ku waxaa laga yaabaa qof ka baqay, ku dhiiran waaye inuu ganacsigiisii DealShaker ku iibiyo, inaa adigu ku iibisay, coins baad ka iibisay, coinskaad ku iibisay, bari ka maalin waxa laga yaabaa inuu tago 1000, 2000, 100 uu tago. Waa sida dee adhiga oo kale. Adhiga qofku soo iibsanaya waxaa laga yaabaa inuu naaxnaaxiyo meel, isla markaana uu dhoofiyo. Marka uu dhoofiyo, neefku $30 siistay, bari ka maalin $90 laga siiyo, oo halkii qofkii kale uu markiiba isagoo iska xaraashay adhigiisii. Qofkan kale muxuu sameeyey? Uu keydiyey, meel buu u furay, uu xanaaneeyey, kadib way u naaxeen, kadib buu dhoofsaday, lacagtii lacag ka badan baa loo siistay. Marka DealShaker guud ahaan shay hadba qiimihiisi baa soo siinaysaa, inta uu aad siinaysid, inta uu yahay, meelaha aan gaari karin, macluumaadka oo dhan baa soo gelinaysaa, meelaha lagala soo xiriiri karo. Guud ahaan DealShaker qaabkaas u shaqeynaya. Baabuurtii oo hadda baabuurka looga jeedaa 100% baa lagu iibinaya, 50% qofku uu ku gadi karaa, boqol kalena dee lacagaha kale, euro ama dollar, waxyaabaha kale buu ku iibin karaa. Hadda waxa loo kala riski badan yahay sida loo kala aragti dheer yahay. Waxa laga yaabaa qofka 100% ku waday, qofka 50% ku waday, dee inuu markasta faa'iido badan yahay qofka 100% ku iibinaya, riski kasta ha waajahe. Marka DealShaker guud ahaan waa saas uu shaqeynaya. Halkan waxaynu soo gaarnay parent company ama companygii, maadaama qaybaha u kala baxayo sidii waalidka oo kale, dee waalidku inuu dhala ilmihii baa ilmo sii dhala. One Life maadaama uu companyga yahay, meelaha branchada u kala baxay waxaa kamid ah One Coin, qaybtii lacagta ahayd, One Academy, qaybtii ugu muhiimsaneed oo qofkuna kusoo galay qaybtii waxbarashada, DealShaker, One Forex oo ah qaybtii sarifyada lacagaha laiskugu sarifi lahaa, iyo Xcoin X oo ah suuq weyn oo hadda shaqadiisana socoto, islamarkaana loo diyaarinayo hadhow inuu qof akoomadiisii ama uu qof kale ka iibin karo ama uu DealShakerka laftigiisa wax kaga iibsan karo oo uu adeegsan doono, oo ah Xcoin X. Marka waa meelaha ugu waaweyn ama branchada ugu waaweyn ee companyga u qaybsan One Life. Halkan waxaynu ku arkaynaa isbedelada lacagtu halkay kasoo bilaabantay. 31-kii bishii shanaad 2015 lacagta waxay ahayd 0.5 bay kusoo gashay euro. Waad arkaysaa hal mar hoos dhac kuma iman. Halkaa waxaad ka garanaysaa yacni rajada iyo wanaagga companygeena ka muuqda, iyo inaanu hal mar isagoo caqabado iyo challengeyo waaweyn la kulmayey oo kala kulmayey awoodo dowlado awood leh iyo kambaniyo waaweyn, isla markaana inaan hal mar qiimo dhac aanu ku iman. Waa maantana wuxuu marayaa 26.95 buu marayaa, oo ah yani waxa weeye adigu $30 meelahaas. Marka 0.5 3 sano gudahood ilaa 4 sano inuu intaa kusoo gaaray, waad garan karaysaa dadaalka lagu bixiyey. Waxyaabaha uu One Coinku uu aadka ugu fudud waxaa kamid ah waa usability, inuu qofku isticmaali karo, meelo kale wax kaga iibsan karo. Waa intii aynu soo sharaxnay, inkastoo ayaan isleeyahay waxay malaha ku qoran tahay far kale oo Latina. Halkan what does the company provide? Company waxyaabaha qofka siinaya maxaa kamid ah? Visionka ama aragtida, core value wax la yihahdaa jira oo ah core shay companyga waxyaabaha udub dhexaadka waa learn today, lead tomorrow. Maanta wax baro, barina xoogaaga. Haddana waxyaabaha uu baran waxaa kamid ah financiga oo kale, inuu financiga uu barto, accounting and financing. Financiga waa qaabkii lacagahan Loo maamuli lahaa cryptocurrency, inuu aqoon u yeesho, koorsooyinka kala duwan uu qaato, forex iyo fundamentals, waxyaabihii aasaaska u ahaa forex, marka foreign exchange ama lacaga qalaad la isku bedelayo, sidii uu qofku inuu aqoon koorsooyinka u qaadan karo. Levelay kala leeyihiin. Guud ahaan 180 minute, haddii 60 minute u qaybisid waa imisa cisho? Intaasoo number of days baa kuusoo baxaya. Ilaa toddoba luuqadood oo luuqadihii ugu caansanaa adduunka ee ku baxayo. Certificate buu qaadanaya. Certificatekiina halka waad ku aragtaanoo certificate-kii buu qaadanaya. Certificate-ka hadhow markuu koorsada soo qaato, waxa laga yaabaa in qofka upgrading laga yaabo inuu sameeyo. Professorskii soo dhigay, ciddii soo dhigtay baa lagu laabanayaa backgroundkoodii, haddii dad expert ah oo aqoontoodii iyo la yaqaano backgroundkoodii, waa kuusii fududaanaysaa inaad kuna shaqaysan kartid, upgrading aad sii samayn karaysid. Halkan One Academy oo qaybtii markuu qofku soo galayo qaab package waxbarasho iibsanaya. Packageka waxbarasho way kala duwan yihiin, xidhmooyinka waxbarasho, sida dee waxbarashaduna ay u kala hooseyso oo ah waxa weeye qofku ma koobaadba ama labaadba ama sida starter waa xidhmada packageka ugu yar weeye, ugu hooseeya starter baa la yihahdaa, waa €110, €110. Ka ku xiga waa trader, waa €550. Halka euro laga yaaba in 1.1 marayo, ma hubo. Pro trader, tycoon. Adigu package waxbarasho iibsaday. Package waxbarasho markuu iibsado waxaa la siinayaa tokens. Waxaad ogtahay markaad dukaan soo gashid, haddaa alaabo badan iibsatid, waxaa lagu siinaya abaalmarin. Tokens baa la siinaya qofkii. Tokens marka la siiyo, mining baa loogu sameynaya. Nambaradii baa mining loogu sameynaya, waxaa looga dhigaya wax valuable, qiimo leh, macdan. Waad aragtaa ninkaasi wuxuu sitaa darada wax lagu qodiyay. Kadibna qofka muxuu abaalmarin u helayaa? Coin, one coin buu helayaa lacag ah oo markaa u taagan qiimo. Halkan starterka iyo traderka iyo pro traderka waxaa jira mid kasta wuxuu leeyahay tokens. Markuu qaybta xilmo waxbarasho iibsado, isla markaana wuxuu leeyahay split. Tokensku waan garanay, waa nambarada qofka abaalmarinta loo siiyey. Splitkuna waxa weeye qofkan imsaa numberka shaygiisii imsaa loo laba jibaari karaa, in fawaid faa'iidadii, yani qofka laba laab helaya, qofka hal helaya, qofka laba helaya. Tusaale haddaad kasoo qaadid qofka ee furta ee tusaale ahaan traderka, traderkii waa 4000 weeye. Markuu traderkii furtay, waxa ay splitkiisu waa hal. Splitkii markaa halkii wuxuu taagan yahay labo, waa times two. 4000 marka laba lagu dhufto, kadibna waxa loo qaybinayaa parameter difficulty parameter, oo markaad gashaan dashboardkiina laga yaabo inaad aragtaan, maadaama waxaan ay xisaab ku socoto iyo shaye laisku miisaamayo iyo dee si aan system u khalkhalin. Midna waa splitkii, midna waa parameter difficulty, midna wuxuu go'aaminayaa lacagta qiimaha intay noqonayso. Marka kadibna qofkii waxa laga yaabaa inuu soo baxo number of coins uu abaalmarinta u helay markii uu furtay xilmo, gartay xilmadii waxbarasho. Halkan qofkii packageka waxbarasho, haddii uu packageka waxbarasho helo, kan waxaa la yihahdaa bonus direct sales, oo ah waa packageka waxbarasho oo tooska faa'iidada lagu helayo. Tusaale, waxbarashaad iibsatay, horumarkii aad gaadhay baad walaalkaa la jaraatay, qof baa isaga u yeedhay, warkaale waxbaraa tiri, isla markaana faa'id package waxbarasho iibsaday, boqolkii waxaad ku leedahay 10, 10% package ah faa'iida baad ku leedahay qofkii. Halkan waa two tip bonus banner, oo ah yani waa labada qofkii maadaama uu package waxbarasho iibsaday, xilmo waxbarasho, labada qof oo ugu horeeya uu keeno, midna wuxuu tegayaa gacanta midig, midna wuxuu tegayaa gacanta bidix. Waa labadii qof ee ugu horeeyey, waa banner bonus baa la yihahdaa, bonuska ama faa'iidada uu ka helayo. Bonuska sidee buu markaa qofku faa'iidada ugu helaya? Haddii tusaalahaan qofku furto trader, boqolkiiba wuxuu helayaa 10% wuxuu ka helayaa first generation. First generation waxa weeye waa labada qof ee ugu horeeya uu keenay ee labada gacmood, 10% buu leeyahay. Qofka pro traderka sidoo kale waxa uu second generation ka helayaa 10%. Xisaab ahaan haddii aynu sheegno, tusaale ahaan adigii akoon package waxbarashaad iibsatay, package waxbarasho markaad iibsatay, kaba soo qaad waxaad furatay inuu yahay trader. Traderki markaad furatay, tusaale waxaad uga soo qaadaa inuu yahay waxaad ku furatay $750. 750 waa package waxbarasho waad furatay, qof baad keentay, isaguna wuxuu iibsaday package waxbarasho iibsaday. Package waxbarasho 10% baad ku leedahay, waa 75, 10% baad ku leedahay first generation. 75 Marka 10% marka 10 loo qaybiyo lagu dhufto 0.10, waxay noqonaysaa $75 baa qofka ku leedahay. Waa haddii uu qofkii furtay trader. Kan tycoonka first generation waxaad ku leedahay labada qof aad keentay ugu horeeya 10, labaday sii keenaan 10, labadaasi labaday sii keenaan oo 20% baad ku leedahay. Fourth generation labadaasi labada ay sii keenaan oo macnaheedu tahay labo labay keentay laba, yani labada sideedaad, boqolkiiba waxaad ku leedahay 25. Waxa kala duwan waa waxbarashada uu qofku packageka xidhmada waxbarasho u iibsaday, awoodda ay leegtahay baa kala duwaya faa'iidada uu qaadanayo. Halkan waa commission income distribution. Commissionku waa gunada uu qofka la siinayo maalinta Isniinta uu helaa. Tusaalahaan maanta qof aan keenay, Arbacay tahay, qof markaan keenay markaa 750 xidhmo waxbarasho uu qof iibsaday oo ah trader, boqolkiiba waxaan wuxuu qofkaas leeyahay 10%. 750 baa 10 u qaybnay, waa 75 dollar.
Si fiican loo maqlaa, si fiican walaal.
75-tiisi dollar baa 60% waxaa la leeyahay cash account, oo qofkii waa lacag uu la bixi karo oo cash accountkaasi u dhacaysa iyadoo dollar iyadoo euro ah. 40% waxay u dhacaysaa trading account. 75kii haddaynu ku dhufano 0.6, waxay noqonaysaa $45. 0.6 60% baynu ku dhufanay, $45 oo uu qofkii ula bixi karaa iyadoo markaa euro ah, wuuna kala bixi karaa. Laga yaabo qaarkeed inay ka saareen ama kala baxdeen. $25 lacag u dhiganta na waxaa loogu bedelayaa tokens. Tokenskaasaa kadibna mining lagu sameynayaa, coinkiisi bay ugu biirayaan. Marka qaabkaasna waa qaab commissiona oo qof wax laga yaabaa qof soo galay inuusan weli arkin oo yidhi dee waxay ku xiran tahay aragtida iyo qofku hadda sida u dadaalo. Qofna laga yaabo inuu commissionka iyo qaybta uu ka shaqaystay oo lacago fara badan uu ka sameeyey. Marka systemka uu shaqaynayo waa qaabkaas. Qofkii qaarna waayo wax laga baqaya haddii la yidhaahdo lalama bixi karo, dee dadka isku dulqaad maaha, qaar baa dhahaya sugi karayn. Haddii la yidhaahdo waxa dhan waa lala baxayaa, dadku isku dulqaad maaha, qaar baa dhahaya waxan waa kala baxaya. Marka maskaxiyan iyo calculation iyo xisaabay ku socotay, 60% in dadka loo qaraabay in lacagtooda la bixi karaan, 40%na loo hayn karo oo si markaa ay si wanaagsan ay hawsha ku socoto. Halkan waa leadership ranking oo ah leaderadu iyo darajooyinka qaataan. Waxaan ognahay sapphire, ruby, emerald, diamond waa darajooyin la maro. Darajooyinka marka waxaa jira leadership award, abaalmarintuu helayo iyo inta laga rabo iyo lugta yar inta laga rabo iyo dadka kusii xidhmaya. Haddii aynu mid ama laba kasoo qaadano, sapphire oo kale, qofku markuu qaato sapphire pin oo ah qalin, yani sida baa la siinaya oo qofkii u muujinaysa sawirka waad baaragtaan ku sawiran. Waxaa loo ogeysinaya intaasoo milyan oo dee shirkadda isticmaalaya inuu hebel ama Cumar ama Cali ama Saara inuu kusoo dirtay oo leadershipka qaadatay. Waxaa laga rabaa qofka bonus value ah 7,000 inuu keeno. Qofka sapphire tusaale waxaa laga rabaa dee inuu lix qof keeno. Marka 7,000 wuxuu ku helayaa packageyada waxbarasho ee la iibsado. Waxaa laga yaabaa qofaa tycoon furtay, mid kalena marka waxa laga yaabaa in xisaabta isku keento, isla markaana labada qof ee ugu horeeyana ay ka tallaalan yihiin. Rubygoo kale qofkii waxaa abaalmarin loo sameeyay iPhone, telephone iPhone. Waxaa laga rabaa 40,000 inuu keeno, lugta yarna ay 10 ku taalo. Marka laba sapphire uu soo saaro. Emerald, MacBook oo computerka aynu naqaano, diamondka diamond buu helayaa, 200,000 inuu soo xereeyo. Blue diamondka, Rolex saacadda, black diamond. Marka yani waa leadershipka bonuska lacagta laga rabo inuu soo xereeyo, lug kasta lugta yar inta laga rabo iyo guud ahaan abaalmarinta uu helayo, darajada uu joogo darajadii ka horeysay. Waa inuu qofku dad uu soo tababaro oo meeshan ma jirto qof keligii iska ordayo le anaa guuleysto adiguna guuldarayso. Situation uu ku shaqeynaya waxa weeye win win situation, adna guuleyso anaan guuleyso, way isku xidhan nahay. Marka saasa loo wada shaqeynaya. Waa leadership rankigii. Marka insha Allah kulle wixii aan khaldayna min nafsi wa min ashaytaan, wixii aan saxana Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Assalaamu calaykum. Intaas baa kulley kusoo yaraya casharkan intaas ku yahay. Waxaan ku wareejinayaa xalwooyin.
Hagaag walaalayaal, horta marka ugu horeyso, maasha Allah, caawa cashirka waxaa noo soo jeedinaya Cabdiqaadir Injineer Jubba oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe. Presentationka Isniinta ah waxaan ugu talagalnay dadka doonaya inay barnaamijkan ka faa'iidaystaan ee shirkadda hor uga midka ahaa, tababar ay ku qaataan, Si markaasi ay u helaan qaab leadershipnimo ama leadernimo, si dadkooda ay u caawiyaan, ayna u bartaan qaabka presentationka lagu soo jeedin kara ugu habboon. Waayo qofka haddii uusan practical wixii u sameynin ee uu mar walba isagii keli iska haysto, qalbigiisa ay ku jiraan, waxaa laga yaabaa inuusan wixii dadka gaadhsiinin. Waxaan marka ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan leaderada ama memberkaba, qofkii doonaya inuu barnaamijkan dadka u sharaxa, dadka gaadhsiiyo, fahmo waxa uu fahmana dad kale ula wadaaga ayaan ugu talagalnay, insha Allah. Marka habeen kasta oo Isniina waqtiyadan oo kale dadka cusubna sidoo kale waa u sharaxnaa, waa kusoo dhaweynaa, leaderadana waa ku tababarnaa. Waa qayb tababarada aan wadna, 90 days game plan. 90 days game plan, walaalayaal, sidaan idin sheegnayba, qolka 90 days game plan dadka ku jiro iyo sidoo kale dadka ku jira New Deal Shakerba, tababaro ayaa noo socda. Waxaa laga yaabaa in badanoo nagu soo biirta inay naga tageen markay arkeen in meesha waxbarasho ay ka socoto, oo ku fikirayay goorma shirkadda ay suuqa imaanaysaa, update goormaa laydin siinayaa, goormaad lacag helaysaan. Markay arkeen barnaamijkan waxbarashada iyo dardarta aan wadno, ay tartiibko left iska wada qaateen. Sababta maxay tahay ay leftiga u wada qaadanayaan dadka? Waayo ma fahansano visionka shirkadda, ma fahansano hadafka iyo yoolka shirkadda, ma fahansano barnaamijkan cryptocurrency-ga ah ama One Life. Waxaan usoo galna waxay tahay qof walba oo soo gala inuu fahmo yoolka iyo halka loo socdo, visionka shirkadda. Qofka hadduusan fahmin ee yoolka laleeyahay uusan fahmin, wuu ku dawaqayaa qofkii. Kadibna waxa waaye markii wax yar loo sharxabo wuu xanaaqayaa, madaxiyaa weynaanayo, lacagtiyaa u muuqanayso, lacagtii uu bixiyey oo 100-kii dollar ama 10,000-kii dollar usii muuqanayo. Waxaa dhacaysa marka qofkii inuu dawaqo, meesha ku wareero, ka baxa. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, mar walbana waa ku celcelinaynaa, aniga iyo guud ahaan leaderada ila shaqaynayso, waxa aan diyaar u nahay. Dr Ruja dabcan hadday qaybta ugu horreysa xaysiinta ayaa soo geliyay, inkastoo codka uusan shaqaynaynin, qof walbana wuu raadin karaa, YouTube ayaad ka raadin kartaan. Dr Ruja waxay tiri barnaamijkan One Academic waxaan u sameeyey waxay ahayd baabuurka darawal la'aan ma socdo. Haddii baabuurka, waxay tiri, aan saaka carruurteyda ku guro ee aan rabo inaan iskuul geeyo ama israacna aniga carruurteyda ee aanan darawal haysanin, ma dhaqaajin karno oo anigii aan darawal ahayn. Marka waxay noqonaysaa gaariga inaan dhex fadhino oon ku jirno, oo marka aan cajisnana aan ka kala tagno, qof walba albaabka uu ka baxo. Waxay tiri haddii aan waxbarashiyo aqoon la helin, barnaamijkan cryptocurrency waa sida qof walba albaabku ka bixi doona. Laakiin muhiimadda waxay tahay wixii in la barto, ugu yaraan maalin kasto hal erey laga fahmo, meesha loo socdo la fahmo, hadafka la leeyahay iyo halka la hiigsanayo la fahmo. Kadib waxaa fududaanaysa qofkii inuu wixii ka faa'iidaysto, waxaa fududaanaysa qofkii inuu fahmo, ugu yaraan wax barto, wixii la qabsado, isagii shaqaysto, horumar fiican uu ka gaaro. Marka ay noqoto marka guusha iyo horumarka markay noqoto, sidaad ogtiin walaalayaal, caalamkan maanta aan ku noolnahay ilaa 7 bilyan oo dad ayaa ku nool. Waxaa lagu qiyaasaa wax ka yar dhowr boqol amaba 100 aanan ka badnayn inay success noqdaan, ay guulaystaan. Sababta maxay tahay? Waxaa lagu qiyaasaa 1% ama 2% wax ka yar inay soo baxaan. Sababta maxay tahay? Dadka waxa ay soo galaan ma fahmaan ujeedada laga leeyahay, ma fahmaan visionka dhabta ah ee barnaamijka uu leeyahay. Way ku dawaqaan, way ka haraan, way ku dawaqaan, way ka niyadjabaan, way ku wareeraan, way iska baxaan. Waxaa marka yaraanaysa dadkii inay dulqaad fiican heli waayaan, in halka loo socdo ay garan waayaan, in ay wareeraan, wixii markay maqlaan ay ku xanaaqaan. Qofkii u sheega oo barnaamijka maanta One Life lasoo qaado. Waxaan garanayaa, waxaan ka qayb galay shir baa la iiga yeeray magaalada Oslo, caasimadda waddanka aan deganahay. Shirkii markaan ka qayb galay, barnaamijkii markuu gabagaba ahaa ayaa waxaan qaatay inaan soo bandhigo ama u sharaxa barnaamijkan ganacsiga oo aniga aan hahay. Dad badan way la dhaceen, dad badanoo meesha joogan way ka xanaaqeen. Sababta maxay tahay? Dadkii ka xanaaqay waxaa gabar baa kamid ahayd oo markaan soo baxay aan gooni ula baxay oo aan la hadlay. Waxay igu tiri: "War shirkaddan maba maqli karo, balaaya ha idin qaadato, dadka Soomaalida lacagtooda baad aruursataan, wax idinka soo noqdo weligeed lama arko." 2005-tii ayaan galay oo la igu soo daray, lacag baa la iga qaaday. 2018-kaad helaysaa baa la yiri, dib dambena uma helin. 2018-kana waa la dhaafay. Marka waxaad noo sheegaysa waxaas weeyaan, annagaa naqaana, dadka ha kula goyn. Sababta gabadha ay sidaa ii oranaysa maxay tahay? Dabagal markaan ku sameeyey, su-aalo aan weydiiyey, ama iyada iyo weliba in kaloo la qabtay, waxay ahayd shirkadda waa lagu soo diray, waxaa la yiri waa waree, lacag baad helaysaan, shirkad meeshaan oo maalgelin aha jirto. Lama dhihin shirkad waxbarasho aha taalo, lama dhihin barnaamijkan cryptocurrency waad ka faa'iidaysan kartaa.
Waxaa la yidhi waxaad ka faa'iidaysaan, lacag baad gashanaysaa, bisha October markii la gaaro lacagtii waxay kuu noqonaysaa 1 bilyan, 1 milyan oo lacagay kuu noqonaysaa. Waa laga qaada lacag dhowr kun oo dollar bay gabadha gelisay. Waqtigii waa la gaaray, lacag may helin. Maxay samaynaysaa? Qofkii ma taqaano, waxay tiri nin Sweden joogaa barnaamijkan ugu soo daray. Marka waxaan ka wadaa sababtan usoo qaadanayo waxa aan ku jirno inaan fahano barnaamijkan. Horta nasiib waa u yeelanay, lug waa ku yeelanay, waa soo galnay, inaan ka faa'iidaysanaa. Sidee baan kaga faa'iidaysan karaa? Waa in qof walba uu ka fikiraa. Sidaa darteed ayaa barnaamijkan 90 Days Game Plan aan u sameynay ee dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, tababarada ay qaataan, meesha loo socdo ay fahmaan, visionka ay fahmaan, ganacsigooda iyo mustaqbalkooda iyo noloshoodana ay ka horumariyaan. Haddii marka ay taasi meesha la waayo, ee waxbarashada loo dulqaadan kari waayo, in tababarada la qaato oo qof walba tabartiisa, inta Soomaalida waxay tirahdaa qof walba tabartiisa ayay odaxda ugu tagtaa, uu samayn kari waayo, waxaa imaanaysa marka inuu qofkii lift qaato, xanaaqo, u yiraahdo: "War horta qoftaani dumarka ah maalin kasta maxay unoogu haysaa program soo gala? Maxay noogu haysaa? Maxay noogu haysaa?" 100 baa hadda iiga dacwootay Sayid iyo Sharmaarke oo leh: "Gabadhaan ma naga qabstaan oo 24 saac wax bartana leh." War annaga meesha ganacsigaan usoo galnay, waxbarasho maan soo gelin. Waxaan ka wadaa marka, walaalayaal, inta caawa halkaa ku jirto aad baad umahadsantihin. Waxaa tihin dad dulqaad badan, dad samir badan, dad raba inay hadafkooda iyo ay ka gungaaraan ama yoolkooda. Marka insha Allah ballanteena waa horumar iyo inaan dadaal samayno. Haddii aanan wax baranina, weligeen waxaan noqonaynaa maxaa la yidhi, weligeen waxaan ahaanaynaa xagee ay wax iga jiraan, lacagtayda aaway. Laakiin haddii aan wax barano, barnaamijkan ka faa'iidaysano, dadka noo diyaarka hadda, Cabdiqaadir, maasha Allah, caawa cashir aad u qiimo badan ayuu noo sharaxay. Waa wiil dhalinyaro barnaamijka maxay waqti badan aan gelinin, laakiin hadda aad moodid in liidaradii uu ka aqoon badan yahay. Waan u hambaleynaynaa. Qof walbana waxaa idinka rabaa sidaasoo kale inuu usoo baxo. Anigii idinka haddaad soo baxdaan ee aad wax barataan ee dadkiina u faa'iidaysaan, maasha Allah, waayo waa ku farxayaa. Laakiin haddii intaan idin fiiriyo aan idinka tago oon idhaahdo: "War iska jiifa, qolalka jiifka taga," waxba ma faa'iidaysaan. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin intii caawa cashirka ka qayb qaadatay iyo intiina daawanaysay iyo intii in yar kasoo gaartay. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Barnaamijka qaybtiisa isku xirka iyo xiriirka iyo isku dabaridka anigoo Xalwo ayaa caawa idin waday. Sidoo kale Cabdiqaadir Dubo ayaa dhinaca sharaxaadda igala qayb qaadanaya. Cabdiqaadirna aad baan mar kale ugu mahad celinaya. Waa soo gabagabeynaya, 5-tii daqiiqan ugu talagalay barnaamijka waa dhaafay. Aad baad u mahadsantihiin. Habeenka noo xiga waxay noqon doontaa Arbacada oo aan qaadan doona Dealshaker training, Jimcaha oo Dealshaker training aan qaadan doono, Sabtiga leadership training ama leadership training aan qaadan doonaa, Axadda presentation aan leenahay, Isniinta sidaan oo kalena qof cusub ayaan barnaamijka ku casumi doonaa si uu sharaxa insha Allah. Haddaba qofkii uu noqon lahaa waa inuu kasii diyaariya. Aad baan markale idin salaamaya walaalayaal. Waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo weliba intii barnaamijka caawa ila qaada dhegeysi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.